Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gaaray maanta magaalada caasimada Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay caasimada. Sidoo kalena waa berigii hore saakay qeybo kamid ah caasimada wadooyinkooda ciidamada ammaanku ay xireen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kale ee bulshada oo garoonka lagu sii diyaariyey. Safarka madaxweyne Deni ayaa ahaa kii ugu horreeyay uu ku yimaado magaalada Muqdisho tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha maamulkaasi Puntland sanadkii 2019. Si lamid ah Axmed Madoobe ayaa isna Muqdisho yimaaday kadib dib u doorashadiisii bishii Abriil, waa dib u doorashadiisii 2019 Agosto. Labadani madaxweyne ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay, kadibna waxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kulan waqti badan qaatay ay kula yeesheen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay wafdiga hogaaminayay ayaa ahaa kulan si weyn ay isha looga hayay, inkastoo aan natiijo badan oo kulankaas aan wax badan laga ogeyn. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba labada iyo xubno kale ayaa goobjoog ka ahaa soo dhaweyntooda garoonka diyaaradaha, waxaana la sheegay ama wararka laga helayo qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha iyo halkaasi kula kulmeen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Axmed Madoobe ee Dani ayaa horey u dalbaday in beesha caalamka ay ku lug yeelato heshiiska ay la galayeyso dowladda Soomaaliya, waxaana kulankan uu muujinayay safiirka Mareykanka damaanad qaad wadahadalada dhexmari doona labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeynna la sheegay xubnahan in loo soo gudbiyay dhanka madaxtooyada. Kulankan oo markuu dhammaaday la filayay in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe labaduba ay warbaahintu la hadlaan ayaa guud ahaanba ay ka gaabsadeen in warbaahintu faahfaahin dheeri ay ka siiyaan kulankaasi iyo weliba safarkooda Muqdisho. Xubnahan ayaana loo soo gudbiyay madaxtooyada Soomaaliya, halkaasuu kulan qaasa hadda kaga soconayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka ka soconaya madaxtooyada ayaa ah kulan kaloo qaasa u dhexeeya xubnahan, wax badana lagama oga natiijada kulankaasi. Waxaa naga xasuusinah macluumaadka iyo weliba imaashaha labadani madaxweyne iyo warbixino kale intaa ka baxsan barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan. Laakiin maamulka Jubbaland ayaa qoraal ka soo saaray kulankii madaxweynaha Jubbaland uu la qaatay ama ay la wada qaateen labada hogaamiyey safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Kulankan madaxweynaha waxaa ku welinayay gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka ee 2020, waxaana la isku raacay in wada shaqeyn diiran la sameeyo sida lagu daabacay qoraalkan bogga maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha gobolkaasi Gado iyo sidoo kale xubnaha madaxweynaha ayaa la wadaagay xaalada ka jirta deegaanada, waa deegaanada la xiriira Gado iyo weliba sida ay ila xogagaal ay Risaala u xaqiijiyeen. Madaxweynaha ayaana dowladda Mareykanka kaga mahad celiyay taageerada dhanka ciidanka ee Jubbaland ay siinayaan ee ku saabsan dagaalka Al-Shabaab. Wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa saaxiibayaal. Ee qodobada kale wararkeena ka haray ayaa waxaa qeyb ka ah gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadana maanta isbedel kooban ayuu ku sameeyey mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo ay jiraan warar soo baxaya in magacaabis uu sameynay gudoomiyaha gobolka uu ka noqday. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa isbedel ku sameeyey gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Shibis ayaa waxaa loo magacaabay Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali. Sidoo kale gudoomiyaha Shibis oo waa degmada Shibis oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhowrkii bil ay aheeday maamul la-aan ama gudoomiye la-aan ayaa xilkaasi gudoomiyuhu gobolku magacaabay. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii hore Shibis Cabdiraxmaan Sayid Cali bishii Abriil markii eedeemo musuq maasuqa lagu soo eedeeyay. Gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa isna waxaa loo magacaabay Guhaad oo horey u ahaa gudoomiyaha degmada Xamar Jajab. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Xamar Jajab waxaa la sheegay loo magacaabay Maxamed Suudi, inkastoo magacaabistiisu ay khilaaf ay ka dhalatay sida ay la xogagaal ay Risaala u sheegeen. Maalmihii lasoo dhaafay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga dareemaya habacsanaan dhanka maamulka ah.
Gudoomiyaha gobolka ayaana waday qorshayaal isbedel ugu sameynayo dhanka amniga. Dowladda Mareykankana waxa ay sheegtay in la kordhiyay duqeymaha Soomaaliya laga fuliyay, sidoo kalena waxay ka hadashay duqeymihii dhacay sanadkan 2020. Warbixintan Axmed Tifo ayaa ku eegaya.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee taliska qaaradda Afrika ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo magacooda Africom, Cornel Caris waa Chris Karns, waxa uu shaaciyey in 8 bilood ee 2020-ka 46 duqeyn oo dhanka cirka ah ay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood lagu bartilmaameedsaday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo Daacish faraceeda Soomaaliga xarumaha ay leeyihiin. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo Daacishba ay gaarsiiyeen duqeym, waa ay ku gaarsiiyeen duqeymahaasi dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeyso in saraakiil horjoogayaala ay uga dileen. Al-Shabaab waa cadow khatar ku ah Soomaaliya, dariska iyo Mareykanka. Waxa ay falal isdaba joog ah ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale waxyeelo u geystaan dadka rayidka ah. Marnaba ma aqbaleyno waxa aan waafaqsaneen shuruucda colaadaha hubaysan, ayuu yidhi madaxa waa agaasimaha arrimaha bulshada ee ciidamada militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Mareykanka waxa uu sheegay in hal qof oo rayid ah lagu dilay, sidoo kalena saddex qofood oo kale lagu dhaawacay duqeyn dhanka cirka ah horaantii bishan, waa horaantii sanadkan 2020-ka Mareykanka uu ka fuliyey qaybo ka mid a Soomaaliya, waxaana ay noqotay qirashadii ugu horreysay ee Mareykanka uu qirto in duqeymihiisa dad rayida ay waxyeela kasoo gaartay. Hayeeshee Mareykanku waxa uu sidoo kale raaciyey warbixinta markaas uu soo saaray in si aan ula kac ahayn oo hab farsamo ah ay dadkaasi waxyeela usoo gaartay. Bishii Abriil 2018-kii gobolka Galgaduud, si gaar ah degmada Ceelbuur, waxa ay sidoo kale Africom duqeymo ay ka geysteen waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah. Horaantii 2019-kii Africom ayaa shaacisay in ay sidoo kale labo qofood oo rayid ah ay ku dhaawac waa lagu dilay, sidoo kalena saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ay ciidamadoodu ka geysteen gudaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Al-Shabaab oo qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka dagaalanta iyo Daacishta Soomaaliya waxa ay weeraro kala duwan ka geystaan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku leeyihiin gobolada dalka. Mareykanka waxa uu qiray inay sii wadi doonaan tababarada ciidamadu ay siiyaan si ay kaga adkaadaan kooxahan dowladda kasoo horjeeda. Waxaase sidoo kale uu sheegay agaasimaha arrimaha bulshada ee ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom in si aada ay uga taxadari doonaan markasta duqeymaha ay ka fuliyaan goobaha ay kaga sugayeen Al-Shabaab iyo Daacish Soomaaliya.
Dhinaca kalena madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in la isku furi doono magaalooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab ee kamid ah gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo weliba qeybo kamid ah gobolka Gedo. Wuxuuna hadalkan uu sheegay intuusan imaan ka hor magaalada Muqdisho xilli tababar usoo xereeyay ciidamo kamid ah Jubbaland. Aweys Bashiir ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeey u socday tababar. Ciidamadan oo si gaara u tababaran ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Madaxweynaha ayaana sheegay in la isku furi doono magaalooyinka xorta ah, sidoo kalena ay ciidamadu qaadi doonaan howlgala ka dhan ah Al-Shabaab, iyagoo kaashanaya dadka shacabka ah si loogu dulqaado dhibaatooyinka dadka shacabka ay ku hayaan Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ballan qaaday in markuu kasoo laabto safarkiisa Muqdisho uu ciidamada maanta tababarku usoo xiray kula kulmi doono magaalooyin haatan xor ahayn, sida uu sheegay.
Oo innagu aan diyaar garowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho waxaa adag inay isbitaal hesho. Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aada fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahayna. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin. Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahayna. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka.
Iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Aan ku sabirro, ku dulqaadanno waxa dadkeenna aynu u tarayno. Waxaad ogaataa qabiil inuuna qofna meel geynaynin, oday iyo hebel baa iyo kanaa sidan aanayna qofna meel geynaynin. Waxaan soomaalinimo ku weynay wax meel kale kuma helayno. Aan iyada ilaalino oo aan dadka u gargaaro oo hawshaa aan qabanna haddii Ilaahay idhaah. Maanta laga bilaabo lama odhanayo dugsigii iyo qoladii dhibooga ahayd iyo qoladii tababarka ku jirtay ee waxaa tihiin ciidan magaca leh. Ciidan waxa ugu muhiimsani waa amar kala qaadashada iyo dishibliinka, labadaa inuu ilaaliyo. Haddii ayna amar qaadasha jirin, waad aragtay bahashan quraanjada ay guuraysa isdaba socota, say u socota hal mid baa istaagi, way wada istaagaysaa, wax soconaya male.
Magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ku sugan dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ay jirto in ay ka dhacaan mararka qaar magaalooyinka ay gacanta ku hayaan Jubbaland wadooyinka loo mara qaraxyada miinooyinka oo Al-Shabaab wadadu ay gelayaan.
Ugu dambeynse, madaxweynaha Venezuela waxa uu raadinayaa dad uu ku tijaabiyo talaalka cudurka coronavirus oo dalkaas weli uu la daalaadhacayo. Madaxweynaha wadankaasi Venezuela Maduro ayaa shaaca ka qaaday inuu raadin doono dad si mutawacnimo ah lagu tijaabiyo talaalka coronavirus, kaas oo soo saaray wadanka Ruushka, dalkiisana la geeyay qayb ka mid ah talaalkaasi. Hase yeeshee la doonayo dadka reer Venezuela qof ka mid ah in lagu tijaabiyo xanuunkaasi qaba. Ruushka waa dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ugu dhawaaqa inuu helay talaalka coronavirus. Talaalkaas ayaa hadda la sheegay in badi dunidu hadda ay iibsanayso. Hase yeeshee talaalkan ayaa waxaa shaki geliyay khubarada caafimaadka ee saynisyahanada kuwooda ugu waaweyn ee dunida, kuwaasoo su-aalo geliyay baahida loo qabo tijaabooyinka talaalkan. Dowladda Venezuela ayaa balaayiin doolar ah oo deyn ah kaga soo qaadatay Ruushka, waxayna sheegtay in ay ka qayb qaadan doonto tijaabada caafimaadka ee talaalkan cusub ee uu soo saaray wadanka Ruushka. Ruushka ayaa ah dalka soo saaray talaalkan, kaasoo hadda dunida badi walaac badan ay ka muujinayaan, inkastoo dowladaha ugu waaweyn caalamka hadda ay baadi goobayaan sidii talaalkaasi tijaabo loogu sameyn lahaa. Dowladda Venezuela ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay ka qayb qaadashada tijaabada talaalkan oo ka dhanka viruska COVID-19 ay soo saartay dalalka China iyo weliba waa dalalkaasi China iyo Ruushka oo qeyb ay ka yihiin iyo Cuba. Shiinaha iyo Cuba iyo Ruushka ayaa ah dalalka ugu badan ee xiriirka la leh dalkaasi Venezuela, waxaana dowladdu ay sheegtay in xiriirka ay la leedahay ay keentay in talaalkana lasoo gaarsiiyo. Sidaa darteedna hadda dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin lagu tijaabinayo badqabka talaalkaasi. Sidoo kale waxaa madaxweynaha wadanka Venezuela uu sheegay in dadka qaba xanuunka coronavirus ee wadankaasi Venezuela ay aada usii kordhayaan dhowrkii bil ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu noqon doono qofka dalka ugu horeeya ee warcad ka keena tijaabada talaalka. Si kastaba, mar uu hadlayay madaxweynaha Venezuela wuxuu sidoo kale uu sheegay in ku dhow 500 oo qof reer Venezuela oo la ildaran xanuunkan talaalkan badankood lagu tijaabin doono. Venezuela waxay diiwaan gelisay wax ka badan 50,000 oo kiisasa coronavirus ah, halka 381na ay dhimashadu ay gaartay, waana tirada ugu yar marka loo eego wadamada kale ee dhaca gobolka Venezuela. Balse dhakhaatiirta waxay aaminsan yihiin in tirada intaa ka badan ay ku dhinteen gudaha Venezuela shacabka, maadaama aysan jirin tirikoob rasmi ah lagu sameeyey dadka reer Venezuela ee xanuunkani la daala dhacaya. Waana sababta cabsida la xiriirta in caabuqan uu sii faafo ama kusii kordho dalkaasi, kadib markii dowladdu ay sheegtay in qaxootigu ay meelaha xeryaha qaxootiga ah uu xanuunkan kusii faafayo.